Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo wada ciyaaraha iyo warbixinada ugu weyn kamaldaariga ah ee maalinka xalay. Habeen macsalaameyn buu ahaa. Benzema waa ilmeeyey, Ibrahimovic waa ilmeeyey, Messi iyo xaaladda kooxda Barcelona. Barcelona war weyn ayaa ka taagan arrinka Messi. Waxaanu eegi doonaa warar ku aadan kala iibsigu ciyaartooga min Chelsea, min Manchester City iyo Manchester United iyo warar kale. War saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waran salaamaya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Xalina waxaa gebi ahaan soo gabagobay guud ahaan horyaaladii ugu waaweynaa Yurub oo dhan. Hadda waxa uu dhiman keliya laba koob unbaa ka dhiman koobka kooxuhu ay ciyaarayaan, Conference League iyo Champions League-ba. Yaa meesha Sabti lagu gaarana Axad ciyaar kama dambeyn doonto oo kooxii sidaa bay ku dhamaanayaan. Marka wixii kooxuhu waa dhamaadeen oo iminku iyo kala iibsigu ciyaartooga inta ka dhiman horyaalada dib u bilaabitaankoodu bil EBU ka dhiman suuqayni doonaa iyo waanu suuqayn doonaa. Milan xalay way adkaatay, laakiin Milan oo dhan baa wada oysay, min taageerayaashii, min ciyaartooygii, markii Ibrahimovic uu ka retire garoobay ama ka fariistay ciyaaraha kadib muddo dheer uu soo waday ciyaarahan tan iyo 99-kii waayihiisa kasoo bilaabay, 24 sano oo uu odaga ka xamaalanaya kamaldaarigan. Ya 988 ciyaarood oo waayihiisa professionalka xul iyo koox buu u ciyaaray. Ibrahimovic waa xalay waa fariistay. Maalidu waxaa la islahaa armuu kooxda Monza madaxweynihii hore AC Milan Berlusconi uu garab siin doonaa, laakiin imika waxaa la sheegaya odagii inuu ka fariisanayo ciyaaraha. Ya waa ninka waayihiisa kusoo guuleystay 32 koob, 573 goolna dhalin. Runtii waa kibraanigii ugu weynaa maqaarka ciyaaro weeyaan. Zlatan nin war ku dhibana ma ahaan jirin weligii. Ya waa nin laga baqa buu ahaa, yani hadalkiisa hadalkarna wuu ahaayo, waana nin isu arka naftiisa isu weligii inuu ahaa number one. Ya Ibrahimovic waa ninka gool dhaliyay xataa sanad walba kamid a tani markuu banooniga soo bilaabay, 99-kii uu banooniga kasoo bilaabay inuu ciyaaro ilaa ku keen iminku 2023. Waa ninka sanad walba oo waayihiisa uu ciyaaray gool dhalin weeyaan. Waana nin kamid a ragga banooniga soo maray ee 90-ka daqiiqa banooniga daqiiqad kastoo kamid ah gool ka dhali weeyaan, daqiiqada koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad. Say Cristiano Ronaldo saas uu sameeyey. Ragga 90-ka daqiiqa ciyaarta ka dhaliy daqiiqad kasta goolna wuu ahaayo Ibrahimovic. Waa ka markaabay taageerayaashii ilmeeyeen. Ibrahimovic xal waa fuuray walle Zlatan isaga markuu isaga Milan biti uu yahay. Horyaalkii ugu dambeeyay Milan hadda qaadkii ka horeeyey isaga iyo Thiago Silva iyo ayaa la qaaday intuusan PSG aadin. Waa 11 sano ka hor. 11 sano kadib wuu soo laabtay Milan oo gaajo haysto, horyaal qaadi la wuu qaaday horyaal. Marka inuu ooyo legendku Milan wax weyn buu Ibrahimovic, inkastoo Juve usoo ciyaaray, uu Inter usoo ciyaaray, laakiin Milan buu ku weyn yahay odaga. Zlatan xalay waa fuuray, jamaahiirtii way ka daba fuureen. Sandro Tonali waa ooyay qundhiisa xalay, macsalaameyn bay wahayd ninka kaa, iyadoo Leao xitaa uu gool dhaliyay. Runtii wareer Leaogu markii heshiiska laga seexay isna xalay gool u dhaliyay dad arki lahayd. Waa inuu siisaka dambe kolley Rossoneri Champions League way haystaa, dhowr 3 sano xiriir ah bay halkaa imaanayaan. Napolina waxaa xalay la siiyey horyaalkeedii baa farta laga saaray, 33 sano kadib ay sugayeen, iyadoo horyaalkii ku qaadeen 16 dhibcood gaab u dhexeeyay Lazio iyo Napoli. Horyaalka kow ilaad ku jiray farqin nooca u dhexeeyay 16 dhibcood bay horyaalka ku qaadeen Napolitaanka. Osimhen ayaana xalay history ka sameeyey kubadda cagta Talyaaniga, waxaanu noqday Afrikaankii ugu horreeyay ever abid taariikhda kamaldaariga Fajiste Sandere. Markuu banoonigan bilaabay, aarya lagu shubay Serie A, horyaal la dhahay uu bilaabay, waa markii ugu horreysay nin madow ah uu ku guuleysta weeyaan goolintooda Afrika ah. Waxaanu sisaka ku qaaday 26 gool. Waxaanu ninkan bareejeeyey rikoor aan laga samayn Talyaaniga tan iyo 2009-kii oo ah in laisku qaado isku deetaha iyo goolalinta, yacni horyaalka iyo goolinta in laisku qaado oo waxaan halkan ka dhicin. Sida Ingiriiska maalin labeed ay u ahayd, Van Persie baa ahaa cayaaryahankii ugu dambe isku qaaday goolinta Ingiriiska iyo horyaalka isku qaaday tan iyo 2012-dii Manchester ku mid ah. Kadib Haaland baa sameeyey sisakan. Intana waxaa rikoorkaas gaaray Osimhen. Waxaa ninkii ugu dambeeyey horyaalka sidaa ka sameeyay uu ahaa Ibrahimovic oo 2008 iyo sagaalka isku qaaday, ahaana ciyaaryahankii ugu dambeeyay isku qaaday goolinta Serie A iyo horyaalkaba. Markaasna Ibrahimovic wuxuu ku qaaday 25 gool. Iminkuna Osimhen si lamid buu midaa sameeyey. Waqtiga Talyaanigana marka la fiiriyo Napolitaanka taariikhda ragga u qaaday goolinta waxay ahaayeen Diego Maradona 87-dii, 88-dii, waqtigaas Serie A Milan ayaa qaaday, Cavani 2002 13-dii iyo Higuain 15 16-dii. Intana horyaalka markaas waxaa qaadaysa xajuusto, laakiin Osimhen wuxuu noqday cayaaryahanka ugu horreeyay yacni Napoli ah oo horyaalkii goolinta isku qaada. Waa ninkii ugu horreeyay tan 2009-kii sidaas sameeya.
Waxaana Osimhen sidoo kale noqday Afrikaankii ugu horeeyey yacni marka goolinta Serie A sidaa ku qaada. Horeyna wuxuu kaga sarmaray inta gool uu Serie A ka dhaliyay taariikhda George Weah ayuu sida ku dhaafay. George Weah waa ninka keliya Afrikaan taarikh ku guuleystay weeyaan, xataa ninka Ballon d'Or ya ninkaas inta gool uu ka dhaliyay Serie A xataa wuu dhaafay Osimhen, xataa rikoorka Samuel Eto'o uu dhaafay, kaasoo ahaa ninka African season Serie A ka dhaliyay ugu yaraan dhowr iyo 20 gool, wuu dhaafay runtii. Marka Osimhen nin weyn weeyaan oo marka waan arki doonaa haddii xagga dambe uu kooxda ka baxo oo uu Manchester ku biiro ama meelaha kale lala xiriirinayo iyo Madrid uu qabto iyo haddii kaleba waan sugnaa. Xalay xitaa Jose Mourinho baa la arkay, jamaahirta yidhahdeen: "War Joseyow, war waad socotaa waan maqlaynaa, miyaad nala joogaysaa?" Markaasuu yiri: "Waan joogaya odag, waan joogaya," yiri Joseyo. Waan arki doonaa hadduu suuq fiican helo iyo haddii kaleba biishi xataa wala xiriirinayayo. Dybala xalay 90gii ayuu penalty u dhaliyay Rome, wuxuuna u diray ama uu xaqiijiyay booskeeda Europa League xagga dambe, taasoo sidoo kale Juventus ka saaciday xalay in ay iyanu xaqiijistaan booskeeda Conference League. Goolka Dybala u dhaliyay baa kooxdiisa hore xataa garab ku siiyey runtii Juventus in ay xagga dambe hesho Conference League, maxaa yeelay Juventus waxay ahaan lahayd ceeb weyn inay mataqaanaa yacni ku tartan Yurub weyn rabtay bay ahayd runtii. Waxaanu sanadkan uu ahaa seasonkii labaad isku xigay Juventus oo wax koob aanu qaadayn oo zero koob ay baxayso. Waxa ugu dambeeyay Juventus dhan tan iyo 2010 iyo 11 ugu dambeysay runtii Juventus oo season ka baxaysa 2 sano isku xigta koob la'aan. Italian baa la yihahda waxa ka Spain. Xalay Barcelona guuldaray kusoo xirtay La Liga, maxaa yeelay Celta Vigo ayaa iska badbaadinaysay heerka hoose runtii, oo 2 gool iyo goolba Barca lagu garaacay. Waxaana Barca goolka La Liga uu xalay ka dhignaa in seasonka Barcelona dhaliyay 20 gool oo Liga. Wuxuu ahaa season aan caadayn, difaaca kooxda Barcelona uu derbi ahaa aan la dhaafi karayn ya. Waxaana goolintii La Liga ku guuleystay Robert Lewandowski oo seasonkiisa ugu horreysay Spain uu yimaaday hore ka qaaday goolinta kuna qaaday 23 gool. Waa cimamadiisa ninkan garabka lagu haysan karin daacaddii. Waana seasonkii lixaad oo isku xigo ninkan ku guuleysanayo gool dhalinta horyaalada min Jarmal iyo Spain. 6 sano ninkan goolinta xirle loo qaadaya. Waa ninkan libax leerta jiifuwa, nin banaankiisa ku dhacay weeyaan runtii oo ninkan waa ka. Lewandowskina wuxuu xitaa noqday xalay cayaartoygii shanaad xitaa ee goolinta Barca ugu qaada ama ku guuleysta seasonkii ugu horreeyay Barca u yimaada goolinta league ku guuleysta uu noqday, kadib Hennes Karensk nin la oran jiray Karan 78dii, Quini 80kii, Romario 93dii, Ronaldo 96dii, Fenomeno weeyaan kii buurnaa ee iminka Lewandowski. 26 sano ayaase la sugayay runtii ya in la arko ciyaartoy Barcelona seasonkii ugu horreeyay u yimaaday goolinta liiga la qaada tan iyo 96dii. Ronaldo buurnaa baa sameeyey, ninka la yihahdo Lewandowski waxaa la sameeyo. Intaana waxaa la yihahdaa Barcelona. Aanu eegno Real Madrid. Xalay waxay weyd habeen macsalaameyn ah. Waxa weeyaan hadduu dadka qaar oo uu ku jira shaki yar uu ku jira xataa ah maalin Benzema yiri warkaas been uu ahaa, haddana shalay warka lasoo baxay yiri, haddana yiri waa baxay, haddana waxay islahayn weli inuu been yahayna waa laga yaabaa. Hadduu maalin Benzema yiri internetka waxyaabaha lagu soo qoray ha beensanina, ay ha rumaysanina. Haddaba ka xalay Benzema macsalaameyn loo sameeyey bes waa quusteen Real Madrid. Soomaalida Madrid Madridistu taageera ugu dambeyntii waa quusteen runtii. Odagii legendka tiimka waa ka tagay. Benzema la macsalaameeyey xalay, Asensio la macsalaameeyey, Mariano la macsalaameeyey, Hazard la macsalaameeyey. Waar xalay waa la macsalaameyn bay ahayd Madrid. Intaa ninba xalay waa ka tagay Madrid oo waa la macsalaameeyey runtii. Season raggu ay war waa season dadka dhan ay ka tagayaan timidooda weeyaan, waa suuq kala kacsan weeyaan suuqan. Walow warku ay leeyihiin in Hazard hadduu team fiican waa inuu iska fariisan doono. Hazard moogta dhaawacaa dilay, cisbitaala nafta ka qaaday oo u dhex jiifa 90ka. Benzema xalay kulankiisa ugu dambeeyna gool uu kusoo macsalaameeyey. Goolkiisa ugu horeeyey Madrid uu dhaliyay wuxuu dhaliyey 2009-kii, wuxuuna ka dhaliyay kooxda Cadiz. Iminkuna xalay wuxuu dhaliyay goolkiisii 354aad, wuxuu ka dhaliyey kooxda Bilbao 2003. Wuxuu ahaan doonaa legend ninka la yidhaahdo Benzema. Haddaba Ancelotti oo maalin dhaweyd ku faanay in ben ay tahay wararka ku aadan in Benzema uu kooxda ka baxayo, uu yiri waa joogayaa, ma marka qaar waa la iska ilaaliya, war yuuna kaa tegin baa la yihahda runtii. Dadka qaar aan isku hubin sidii Neymar oo kale Barca ay yiraahdeen ya Siqueira wuuna la joogaya camal oo Bika yiri marada kaa dhacaysa, kadib ninkuu Siqueira dhahayo baxay baa la arkay runtii. Marka Ancelotti wuxuu yidhi Benzema go-aankiisa wuxuu nagu wargeliyey inuu baxayo saaka un ya maalin nooma sheegin buu macnaa saaka nagu wargeliyey. Wuxuu yidhi waan socdaa, waana wax aanan filin bay ahayd buu leeyahay runtii, aan rajaynayn bixitaankiisa. Runtii wuxuu ahaa lama filaan weyn buu yidhi Ancelotti. Hadda waa inaan ka fikirnaa oo waxaa la joogay waqtigii aan ka fikri lahayn inaan lasoo seexan lahayn weeryahano, weeryahan mahaya, weeryahano ilan Benzema isaga loo weeryahan u dhigbaba ya. Wuxuu ahaa nin banooniga soo jiidaya, habeenka fiican, habeenka muhiimka meel ka soo baxaya.
Ronaldo kadib Benzema ayay Madrid ku degsatay runtii. Laysma lahayn Ronaldo kadib baa Madrid nolol ay jirtaa, laakiin Benzema ayaa muujiyay nolol ay jirto. Laga yaabay in Madrid weeyaan kuwane in nolol ay jirto gadaasha Benzema kadibna, maxaa yeelay Paris waa ninka team dhisa. Ancelotti wuxuu yidhi xataa waa inaan weerarka iska dhisnaa, waxaan u baahanaa weeraryahan gool dhalin kara, sidoo kale kooxda isku xiri kara, sidoo kale kubad fiican ciyaari kara. Waa habkii Benzema og tahay, nin noocaa la raba. Benzema keliya gool lama dhalinayn, waa nin banooniga soo jiiday, tiimka isku xirayay, dhalinaya gool buu ahaa. Ninka nooca ayaan u baahnaa wuri. Hadda waxaa la sheegaya Benzema inuu safri doono Sacuudiga dhowaan, isbuuca dambe ilaa ay saacadaha soo aadan baa lagu dhawaaqi doonaa ku biiritaankiisa kooxda Itixaad. Ogow xalay xitaa madaxweynaha Perez ayaa garoonka soo galay, waxaana uu yani macsalaameyey ninka ka isagoo fanaanada ku qorta 25 soo bandhigay. Waa inta koob uu la qaaday ninkan Merengueska, waana ninka ugu koob qaadida badan weeyaan historiga Real Madrid, isaga iyo Marcelo. Haddaba Ancelotti qudhiisu wuxuu sheegay isna laakiin inaanu bixayn oo uu joogayo xagga dambe 100% midda waanu waawari runtiyo taa wata. Laakiin wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in heshiis cusub la siin doono Dani Ceballos iyo Nacho oo Madrid sii joogay. Mar wax laga weydiiyey Bellinghamna wuxuu sheegay inaanu ka hadlayn ciyaartoy Madrid ka tirsan, laakiin waxaa la hubaa in Jude uu imaan doono Madrid maalmaha soo aadan. Xataa ciyaartooyga bedelkiisa Dortmund way qaadanayaanoo intaa waa Real Madrid. Markaan Barcelona iyo kala iibsigeeda Messi. Haddaba haddii saacadii ugu dambeeyay Ronaldo uu xaqiijiyay inuu sii joogi doono xagga dambe Sacuudiga oo uunan ka tegayn, war baa sheegay Yurub inuu aadi doono Newcastle Champions League u ciyaari doone, uu odagu sheegay inuu sii joogayo kooxdiisa Al Nassr, Benzema uu ku biiray kooxda Al Ittihad, Messi waxaa la filay inuu ku biiri doono Al Hilal. Waxay iska dhigan tahay xagga dambe saddexda nin oday ee weyn waxay kala hogaaminayaan saddex tiim oo reer Sacuudi. Weliba kooxda oo uu wato ninka la yihahdo Benzema koox aan caadi ahayn waa, maxaa yeelay Itixaad iyadoon Benzema goolishiis u baahnaan oo aan la soo wareegin bay horyaal ku garaaceen kooxdii Cristiano Ronaldo. Ya walow Ronaldo sisa in mar dhexe uu yimaaday runtii, laakiin markaas kooxdiisa horyaalku way hogaaminaysay. Nasr way hogaaminaysay horyaalka markuu Ronaldo imaanayay, laakiin mar dambe ay lumiyeen. Asagoo xataa wuu dadaalay runtii, dhowr iyo lix afar 16 gool buu runtii seasonka Ronaldo, 14 gool buu gaaray seasonka Ronaldo, oo durba ninka shanaad ugu goolash badan buu ahaa seasonka horyaalka. Laakiin tiimkiisa Benzema oo aan la haysan bay Itixaad horyaalka ku guuleystay. Marka kooxda Itixaad aad u fiican tahay, Benzema oon u joogin horyaalkii qaaday. Al-Hilal qudhooda ma xuma, waa la buuxa, laacibin weyn baa buuxa. Sababtan u leeyahay Messi Al-Hilal maxay tahay? Horta maalinta beri ee Talaadada ah waa maalinta qorshaysan Al-Hilal inay ku dhawaaqdo la wareegidda Messi, sida warku ay leeyihiin wargeysa ka soo baxa Barcelona ay caddeeyeen. Waliba maalinta beri Talaadada waa maalinta ay La Liga ku dhawaaqi doonaan haddii suurtagal ay tahay Messi Barcelona ay soo celin kartay haddii kale. Laakiin intaas ka hor ayaa saacada ugu dambeeyay waxaa hadlay madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta, mar wax laga weydiiyey isagoo ka qayb ahaa dabaaldegii kooxda Barcelona ee Champions League ugu dabaaldegaysay, gabdhooda ugu dabaaldegayeen ee habeeneed ku guuleysteen, ayaa mar loo weydiiyey madaxweynaha Barcelona wuxuu sheegay in uu arrinka heshiiska Messi suurtagelnimadiis mar wax laga weydiiyey uu yidhi way adag tahay. Waaru madaxweyne waxaa la war adugu ma imaanayaa? Markaasuu yidhi way adag tahay daacaddii. Hadda ka hor ninkan wuxuu dhihi jiray waa Messi wuu imaanaya, okay buu dhihi jiray runtii wuu imaanaya Messi. Laakiin hadda Messi iyagoo heli kara Messi Barcelona maanta way heli kartaa, dhaqaalaha xataa la'aan bay ku heli karaan, free bay ku qaadan karaan. Laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay wax badan ayay Barca u baahan tahay. Hadda kahor markii Messi la Barca ay fasaxaysay, sababta loo fasaxay waxay ahayd madaxweynaha Barca wuxuu yidhi Messi iyo Barcelona ayaa iska hor yimaaday, waxaan doortay inaan Barca badbaadiyo. Maxaa yeelay hadduu berigaa Messi in Barca ku sii celiyo uu dooran lahaa, gebi ahaan Barcelona baa burbur lahayd. Hadda sidii bay taagan tahay in Messi la soo celiyo waxay ka dhigan tahay dhowr ciyaartoy Barca in laga diro oo mushaaraadka kooxda la dhimo ayay ku xiran tahay. Marka wax aan suurtagal ahayn weeyaan runtii. Ya marka madaxweynuhu Barca wuxuu qiray inay adag tahay in Messi la soo celiyo. Waa kan todobaadka macsalaameeyey kooxda Paris Saint-Germain. Waxaas uu hadalkiis gadaal ka raaciyay, waanu arki doonaa, waa mustaqbal, waanu rajayn doonaa, laakiin uma qarin inay adag tahay heshiiska kaa. Marka waxa weeyaan saddexda ninba halkaa inay ku kulmi doonaan baa la arkaya. Arrimaha Chelsea waa lagu garaacay tartankii wiilkii reer Uruguayan khadka dhexe ee reer Lisbon Manuel Ugarte, sababtoo ah Chelsea way ka baxeen tartanka. Ninkan PSG ayaa iminku tartanka ninkan hogaaminaysa, maxaa yeelay PSG waxay u soo bandhigtay ninkan lacag ka badan inta ay Chelsea soo bandhigtay. Taas waxay ka dhigan tahay Chelsea iminku waxay u runqaansadeen ama ay u jeesteen la wareegidda ninka aan caadiga ahayn, laakiin yaa ee garanaya Premier League kubaddeeda Moises Caicedo. Ninkan aba Kante idin noqona. Kante xataa waxaa la sheegay Al-Ittihad inuu aadayo oo Benzema isku koox noqonayaan oo madax ka socota Itixaad Ingiriiska imaanayaan. Marco Moises Caicedo ayay Chelsea u weecanayaan baa le, waa ninka ay joonayaan xataa bishii January. Marka ninka haddii laga dulqaadayo inuu ninkan bay qaadanayaan. Arrimaha City ilaa hadda Gundogan heshiis waxaa loo bandhigay Man City 2 isbuuc ka hor, ilaa 2024 uu kooxda kula joogayo, yaa season kalaa la siinayaa, taasoo xataa Gundogan haddii uu kooxda sii anfacana uu sanad kale loogu darayo. Ya marka Ninkan heshiis baa loo soo bandhigay baa leeyahay. City waxay rajeynaysaa ninkan ay ceshito. Ninkan caadi ma ah, waa ninka lagu baxsanaya habeenada dhibta badan runtii, sida todobaadkan oo kale meel ka soo baxay, habeenada horyaalka meel ka soo baxay. Xataa Guardiola wuxuu yiri wax walba isku dayi doono Gondo ku celin doono. Xataa Gondo wuxuu yiri weli go'aan maanu gaarin, walow ninkan Barca la xirinaya, laakiin still heshiiska Man City kula wareeg kula heshiinaysa Gondo weli halkiisuu yaallaa. Waxaan dhinac socda heshiis kale oo ay ku dhow inay la gaaraan ninka Chelsea ka baxaya ee Kovacic. Midda kale, Gundogan habeenawood isagoo ahaa kabtanka koobka ruuxay wuu biladii ciyaartooyga qoorta loo gelinaya isagu wuu waayey. Waxaad arkaysay in boqorkii Prince Williams yaa uu u muuqday inuu Gondo dhahayo, yaa war Gondo bahashi waa dhamaadsan yihiin lah, laakiin hadda biladiis dibaa looga keenay, biladii qoorta loo gelinay ciyaarto. Xataa De Bruyne ayaa waayey isla markaa meesha lagu siiyey, laakiin ninka hadda dibaa looga keenay runtii oo kaas isu diyaarin inuu koob kala ruxo oo ah koobka Champions League hadiiba ay u suurta gashay City. Waa koobka City ka maqan qaadanadeeda weeyaan ee aynan ciil ka bixin. Nin reer Man City tahay, Soomaali taageerayaasha Man City ama Soomaali noqdaan ama shuqulada noqdaan, ciil kama baxaya taageera Man City ah haddaanu Champions League ruxin. Intay Champions League ka ruxayaan waxaa la dhihi doonaa leh ee ilma le tihin yaaqay, ee saana tihin yaaqay, ee gambalowa tihin lagu haynaa. Haddaad kan ruxdaan meel libaax soo galaye ma joogayse ii balaayo fagaarahay leeyihiin, waa la kala leexiyaa limo iyo caano aa la dhihi doonaa. City taageerayaasha Soomaalida laisma tusi doono, yacni mucaaradka ah saasa waddada loogu banaynaa asoo saddex le isaan lagu dhahaya maalin iga leexda waaryaa waddadii banaya meelaad jaqlaynaysaan, saasay noqon doontaa. Yaa waayahay, xitaa Gundogan goolku ka dhaliyay dahay waxay falanqeeyashu leeyihin De Gea wuu khaldanaa, sababtoo 81% goolka wuu badbaadin karay. Ya waa goolkii labaad ee ciyaartu Man City ku guuleysanaysay. Marka De Gea waa sababta Manchester loogu baaqayo inay gool hay kala raadsato. Xilli sidoo kale Rush la sheegay in Manchester uu joogi doono sanado badan, qarkan uu saaray heshiis waqti dheer uu siixo. Waa ninka seasonkan dhaliyay 56 ciyaarood 30 gool, heshiis waqti dheer baa la siin doonaa runtii oo ninkan mushaaraad fiican uu ku qaadan doono. Dhinaca kale, xalay kooxdii Ronaldo El Fenomeno waa Brazilkii kooxdiisii ayaa u laabatay xalay Valladolid Serie B-da. Valencia, Almeria iyo Celta Vigo way ka badbaadeen in Serie B u laabtaan. Waxay taa ka dhigan tahay Valladolid oo sanad dhaweed uma Serie B kasoo dalacday in iminkuna Serie B u laabanayaanoo Ronaldo Fenomeno kooxdiisii waa ka waa laabatay. Kuwaan wuxuu leeyahay tacabi tirbela igu galay, dhaqaala iga baxay kuwaan mooyaane waa ku kambiyaa la gelayaa. Xilli garsoorihii weynaa ee Mateu Lahoz waxaa la ilmeeyey markii uu kulankiisa ugu dambeysna uu garsooray ciyaaraha La Liga. Shaf sharafeed baa loo galay ninka hayo, isna uu iska fariisanay. Waa garsoorihii ku waashay inuu jaalayaal badan iska bixiyo koobkii adduunka Messi, xataa ka dacwooday. Xataa horyaalka markuu kusoo laabtay haddana waxaa la arkay isagoo farinaya, xataa maalmaha la fariiso waa waalatay, markaa naso, caafimaad ma qabti baa la reeyay. Marka waa kaayo xalina Toby Alderweireld, laacibkii hore Tottenham, ayaa gool saaruuq u dhaliyay daqiiqadii 94aad ee ciyaarta. Wuxuu kooxdiisa Antwerp ay ku qaaday horyaalkii ugu horeeyay Belgium tan iyo markii ugu horeysay 1957dii. Waxay maalin yaab leh final dhiga horyaalka wadanka Belgium. 88 daqiiqo horyaalka waxaa qaadi lahayd Union ayaa haysay hogaanka horyaalku qaadi rabtay. 89 daqiiqo hogaanku haysay kooxda Gent oo horyaalku qaadi rabtay. 94 daqiiqana Antwerp baa horyaalku qaaday, waana keedii ugu horeeyay ay ku guuleysanayaan tan iyo 57dii. Waar saaxiibayaal, nabadgelyo.